Bismillaah. Intii ay masaajidada Maka iyo qaar ka mid ah caasimadaha Carabta iyo Islaamka ay ku dhawaaqayeen takbiirta lagu shaacinayo bilowga bisha barakaysan ee Ramadaan, maalinkii Arbacada ayay caasimado kale ku dhawaaqeen in la waayay aragtida bisha, taasoo ka dhigtay maalintaas mid lagu dhammaystirayo bisha Shacbaan, halka Khamiistuna ay u noqon doonto maalinka koowaad ee bisha Ramadaan. Sanadkan bisha cibaadada waxay kusoo beegmaysaa duruufo aad u adag, duruufo hareeyay malaayiin muslimiin ah, kuwaas oo la tacaalaya dagaal, macaluul, barakac iyo burbur ku yimid tiirarkii noloshooda. Iyadoo xaaladdu sidaa tahay, Ramadaanku wuxuu u noqday fursad ay ku dayactiraan naftooda kuna soo celiyaan rajadooda, inkastoo ay si weyn uga maqan yihiin waxyaabihii aasaasiga u ahaa nolosha. Markii saddexaad tan iyo markii uu bilowday dagaalka dabargoynta ah ee ka socda Marinka Gaza, ayay Falastiiniyiintu kusoo dhaweynayeen Ramadaanka burburka dhismaha dhexdiisa. Waxaa la dumiyey in ka badan 1000 masaajid, waxaana ciidda laga hoosmariyey codadkii imaamyada, qaariyaasha iyo xufaadii Qur-aanka ka dhex akhrin jiray habeenada Ramadaanka. Si kastaba ha ahaatee, dadka reer Gaza waxay tukadeen salaadii taraawiixda iyagoo dul taagan burburka masaajidada ama iyagoo ku jira teendhooyin hoostood, halka diyaaradaha sahanka ee gumaystuhu ay hawada dul heehaabayaan. Dhinaca kale, Ramadaanku wuxuu kusoo beegmayaa Daanta Galbeed iyadoo ay sii xoogeysanayaan mashruucyada gumaysiga iyo cadaadiskiisa. 3 sano oo xiriir ah ayaa loo diidan yahay boqolaal kun oo reer Falastiin ah in ay salaada taraawiix ku tukadaan masjidka barakaysan ee Al Aqsa, waxaana intaasba dheer in ka badan 10,000 oo maxaabiis Falastiiniyiin ah ayaa bisha barakaysan ku qaadanaya xabsiyada gumaystaha. Xanuunka Falastiin kama duwana masiibada ka taagan Suudaan, halkaas oo uu dagaal sukeeye kasoo bilowday 2023dii, dagaalo sababay kumanaan dhimasho ah iyo barakaca malaayiin qof. Intaasba waxaa u dheer macaluul baahsan iyo burbur dhaqaale, kuwaas oo sii xoojinaya silica iyo dhibaatada haysata shacabka. Malaayiin carruur ah ayaa wajahayo nafaqa darro, halka in ka badan 20 milyan oo qof ay la ildaran yihiin cunto yari. Sidoo kale, Yemen weli waxay dhaawac la tahay dagaaladii sukeeye ee soo martay. Ramadaanku wuxuu ugu yimid xilli ay ka jiraan faqri daran iyo hoos u dhac dhaqaale. Qoysaskii awood u lahaa inay diyaariyaan miisas cunto ah si ay ugu afuraan, maanta ma awoodayaan xitaa inay helaan cuntada aasaasiga ah. Sidaas darteed, bisha naxariistu waxay sanadkan u taagan tahay imtixaan adag, balse sidoo kale waa iftiin rajo iyo adkaysi, kuwaas oo ka dhex ifaya mugdiga duruufaha. Fi amaanillah.